Safiyo Tusmo ayaa mar kale waxay la kulantay baqdin iyo falcelin aan horey loo arag, iyadoo ay muuqato in si tartiib tartiib ah loo soo deynayo caddaymo aan loogeen cidda soo bandhigayso, taasi oo rumaynayso xogihii la xidhiiray in qaab rakaata ah in lagu doonayo in loo fadeexeeyo hooyadan Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Columbus, Ohio ee cariga Maraykanka. Cabdi Ciise Cajuun oo ah inan kala tuhunsan yahay inuu qayb ka yahay shirqoolkan ka dhanka Safiyo Tusmo ayaa gashan ku dururay eedeymahaasi, isagoona hadalkiisa ku xoojiyey in Ilaahay ka soo bixiyo nafsiga uu geystay Safiyo, waa haddiiba ay yihiin wax saxa. Inagoo soo xigeynayna waxa uu yidhi: "Habaarkii bulshadii soo habaaraysay waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu aqbalo, waa haddii falkaasi aanu ku tuhmanahay uu yahay mid dhaba." Dad badan ayaa la dhacay xaqiiqada uu soo bandhigay Cabdi Cajuun, waxaana muuqataa inaanu jirin meher xalaala oo dhex maray isaga iyo Safiya Tusmo, oo uu caddeeyey in uun xiriir jacayl kala dhexeeyey gabadha. Taasi halkaasi aanu kaga nimaanay, aynu u soo laabanno dulucda muuqaalka maanta. Safiya Tusmo waxa ay Cabdi Ciise isku mari waayeen in uu soo fariisto islamarkaana uu qiro inuu yahay saygeeda, si taasi meesha uga saarto fadeexadda baraha bulshada ka socoto, soona afjarto tuhunka iyo madmadowga ay bulshadu ka qabto Safiya. Codadkan oo inta badan la tilmaami karo in lasoo jarjaray ama aan si dhammaystiran loogu faafin baraha bulshada ayaa waxaa keliya la maqlayaa Safiya oo Cabdi Ciise ku cadaadinayso in uu inta soo fariisto shaaciyo inuu yahay ninka iyada u dhaxa ama saygeeda, waxayna leedahay: "Waxaad ceeb u arkaysaa in lagu yidhaahdo waa Tusma ninkeeda," iyadoo sheegtay in ceebihii soo gaari lahaa ay taasi dabooli lahayd. Haddaba aynu isla eegno hadalladooda.
50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay wax ugu baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adi laguma caynaya. Soo huna macan maalinta qurahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtay.
Miya walaal?
Bal soo sheeg adigu idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliyay una macan.
Ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba, iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaantii ani waxay fiicneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummada faraha naga qaadan. Waxay fiicneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummada faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd walaal macaan.
Marka adiga inta
Aniga taan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhmi lahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa maad Ya.
Soo tumatay.